Waxaad mooddaa madaxweynaha inay isugu gaadho, isugu fadhido. Qofka markay isugu fadhido oo iskugu aadan tahayna, hadalladiisa waxay u badan yihiin qof jaasjaas ah.
Waxaa weeyaan dowladdu sharci waxay u leedahay dhulka ayadaa mas-uulka, laakiin dadka inay meel dejiso hadday ka kicinayso dhulka.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu xilka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu xantaa barakicinta shacabka masaakiinta ee ku nool dhulalka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, waxaana inta badan la sheegaa in dhulalkaasi la siiyo ganacsato iyo rag siyaasiyiin ah. Maalinkii shalay ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaanay waxba ka qusaynin inuu guryo badan dhisto hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahooda waxbarashada u raba. Madaxweynaha Soomaaliya kelmaddaasi dad badan ayaa ku dhaliilay, shacabka magaalada Muqdishona waxa ay si weyn u dhaliileen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kelmaddii ka soo yeertay ee ahayd inaanu shacabka Soomaaliyeed waxba ka galin dhismaha guryaha isaga uu dhisanayo iyo barakacinta xitaa la sameynayo.
Dad masaakiinaha deganaa meeshaan dhulkan dowladda macnaha oo dowladdu lahayd. Sidaas darteed dhulka waxaa weeye dowladdu waa mug weynta. Sharci ma ahan mana fiicna in lagu nagaado dhul dowlad leedahay, laakiin dadka shacabka ah in loo daneeyo oo loo dhiso, haddii laga kicinhayo dhulka, dhul kale loo dhiso ayaa fiican. In laga kiciyaana waa wax aad u xun. Dadka xaggee aadayaan shacabkaa? Meelay aadaan baa la rabaa dadka shacabkaa, meelay ku nastaan baa la rabaa, meelay ubadkoodii dhigaan baa la rabaa. Hadda waxaa dhacday, sidaad midiya ka aragteen, ilmaha iskuul aaday. Ilmihii iskuulka aaday waxay yimaadeen gurigoodiioo dunsan iyo reerkoodii aan joogin bay yimaadeen. Sidaas awgeed meel ay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Waxaa weeyaan dowladdu sharci waxay u leedahay dhulka ayadaa mas-uulka, laakiin dadka inay meel dejiso hadday ka kicinayso dhulka. Mana habboona ereyadaasoo kale in macnaha dadka shacabka lagula hadlo, sababtoo waxa weeyaan waxay keenaysaa colaad, waxay keenaysaa dhibaato, waxay keenaysaa mucaarad bay keenaysaa. Waxaa la rabaa dadka inuu u naxariisto shacabka, soo dhoweeyo, deegaanna siiyo hadduu dhulkii qaadahayo.
Arrintaas waxaan dhihi karaa waa arrin gefa, gef ayay ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha wuxuu matelaa waa aabbaha Soomaaliyeed, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed. Inuu hadalkaas aad u qallafsan uu ka hadlana aad uga xunnahay, waana hadal aflagaada ku ah. Waxaana ka codsanayaa madaxweynuhu inuu raaligelin ka bixiyo. Muhiim maaha inaa macallin soo ahaa jirta ama brofesor. Muhiimaddu waa inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed u dhaartay shacabka, dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan dareemayaa inuusan waxaas waxa waaye shacabka Soomaaliyeed wax muhiimada inuusan siin, inuu mataqaanaayey hadallo gaf ku ah amase dhaawacaya amase ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya inuu ku hadlay. Madaxweynahana waxaan ka codsanaya inuu arrintaas raaligelin ka bixiyo. Shacabka Soomaaliyeedna uma qalmaan mana istaahilaan.
Marka xigta, madaxweynaha haddaan hadalkiisa xoogaa taxliilino, waxaad mooddaa madaxweynaha inay isugu gaadho, isugu fadhido. Qofka markay isugu fadhido oo iskugu aadan tahayna, hadalladiisa waxay u badan yihiin qof jaasjaas ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhiban ee rafaadsan ee ku jira xerooyinkii dowladda, in saa loola hadlo khalad beed. Madaxweyne Soomaaliyeed inuu saa u hadlana aad bay khalad u tahay. Hadalkaas hadal hadhow laiskaga daba imaanayo, waana hadal taariikh geli doona, social mediana ku jiri doona, dib u doorashadiisana saameyn ku yeelan doonta. Madaxweynaha Soomaaliyeed adduunya waxaa la rabay xitaa haddii uu ii sheegay ka hadlay arrimihiisa qusaysa in si yaroo dadban uga hadlo, si waadixa oo qaawan oo aan maro lahayn buu uga hadlo. Marka hadalkaas waxaan dhihi karnaa waa hadal khaldan. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa mar kale inuu raaligelin ka bixiyo, uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay hadalkaas inuu hadal gaf ah oo ka dhacay, haddana uu raaligelin ka bixiyo haddii uu rabo sumcaddiisa iyo dib u doorashadiisa inuu dib u helo.
Oo caawa dhexdiisa waxbarashada laga casharinayo.
Isu imaatinkeena kan sharafta leh ee ahaa oo ahaa ururka caalamiga ah ee aqoon baadhista Soomaaliyeed, oo saan maalmo dhoweyto u sheegayay, anigu aan la soo ababay oo kiisii koowaad joogay, lix kaloo ka midana meelo kala duwan kaga qayb galay, ayay farxad ii tahay iyadoo madaxweynihii qaranku ina dhex joogo in aan wax kale la iiguma yeedhine afkiinna iyo ereyga ergooyinkiinna isu yimi inaan ugu mahadnaqo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee keen isu keentay, aan ugu mahadnaqo madaxtooyadii oo la qarirtay, aan ugu mahadnaqo wasaaraddii waxbarashada oo kaalinteeda soo qabatay, aan ugu mahadnaqo Jaamacaddii Ummadda oo iyaduna xusuus ii leh oo aan ka mid ahay kuwii bilaabay magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, uguna horreeyey cid ka qalin jebisa inaan ka mid ahay.
أنا لا أستطيع أن أصف اللحظة التي أقف بينكم، وأكثر سعادة أنني زرت، أحببت هذه البلاد قبل أن أراها، وها أنا اليوم بينكم، يعني بين كوكبة من نخبة هذا الوطن العظيم وهذا الشعب المجاهد والصابر والمبدع في حقيقة الأمر. وأكثر سعادة أن نقف اليوم في حضرة البروفيسور سعيد صالح الذي هو رفيق درب المعلم الكبير هدراوي. هذا من دواعي السرور ومن تصريفات القدر التي جمعتني بكم وجمعتني في فيلا صومالية التي يعني مر من خلالها الكثير من قيادة هذا البلد العظيم. ويعني اليوم هذه الكوكبة هي التي تستلم الراية وستستعيد هذا الوطن عافيته وعظمته وتاريخه المجيد الذي كان عليه. وكنت أتمنى أن أكون بينكم وأنا أتحدث اللغة الصومالية.
Waxaan isla joognay 4 maalmood oo aad u culus, laakiin wacyi badan lagu kala qaaday, annaga wax ku darayna, wax badan kala tagnay, insha Allahu tacaalana wax badan sii gudbin doono, mujtamacuna wax ka dheefi doonaan. Somali Studies in maaragtay Soomaaliya lagu soo celiyo oo maaragtay maanta Muqdisho lagu qabto waa wax maaragtay yidadiilo leh, farxad aad aan la soo koobi karin. Waa loo shaqeeyey, intii u shaqaysay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Beh, io ringrazio tutti e ringrazio il padrone di casa per prima cosa e poi ringrazio il signor Ministro, il signor Rettore, e vi ringrazio per questa cena e vi ringrazio per la simpatia soprattutto. Mi dispiace di non parlare la vostra lingua e vi chiedo scusa per questo.
Way wanaagsan.
Marka hore, Maria Spina waxay ka socotaa Roma. Roma ay ka timid. Marka waa shaqadeeda waxaa waaye architect waaye. Waxay danaysaa arrimaha oo taariikhiga ah, sida oo ku saabsan Soomaaliya. Aad Soomaaliya sanadahan dambena aaday ugu darsatay dhismaha oo qadiimiga ah, sida ku saabsan Xamarweyne iyo Shangaani iyo meelihii kale oo iyo xitaa waxaa laga Puntland xitaa xoogaa waxay ka saar ay soo saartay.
Madaxweyne waa mahadsan yahay, cashadan waa ku mahadsan yahay, laakiin hal waxaan rabaa inaan maaragtay aan halkan ka xuso. Hawshan waxaan bilownay bishii February, bishii labaad ee sanadkan. Bishii February waxaa laga joogaa almost 10 bilooda laga joogaa. Wasiir Faarax wuxuu la bilaaba bishaas kowdeedii ilaa iyo maanta markii ay soo gabagaboobayso, oo maalin walba wax cusub saan ma laga bedelay, halkaas ma laga waxeeyey, halkaas ma laga commitment, oo maalinba wax ku soo darmayaan, guri la dhisayo camal ah, ilaa ay noqoto hawsha noocaan ay noqoto. Macnaha waxay keenaysaa taasi, waxay keenaysaa oo waxna laga baranayo wixii lagu dadaalo aakhirka waxay noqonayaan wax qurux badan ay noqonayaan. Arrintaas quruxda badan marka waxay keentay in magaaladeennin Muqdisho ay noqoto magaalo adduunka hadda laga warhayo. Xaaladaas aan samaynay, eventigaas aan samaynay, in adduunka oo dhan laga sheegayo.
Waxaa laga hadlay arrimihii siyaasadda iyo dowlad dhiska, waxaa laga hadlay arrimihii afka iyo dhaqanka, waxaa laga hadlay arrimihii diinta, waxaa laga hadlay arrimihii dhaqaalaha, waxaa laga hadlay juqraafiya siyaasadeedka Soomaaliya iyo dariskeeda iyo meesha ay joogto. Annaguna haddii aanu nahay jaamacaddii, waxaanu ballan qaadnay oon jaamacadda ay ballan qaaday in ay soo saari doonto wax soo saarka shaqadii la qabtay halkan, weliba si deg deg ah inay ku soo saari doonto. Hortaada waxaan uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada, waxaa kaloo uga mahad celinayaa wiilashaas iyo gabdhahan Soomaaliyeed iyo kuwa walaalaheen ah oo runtii ku soo dhiiraday inay yimaadaan halkan. Anigu 4ta maalmood waa joogay, wax badan baan ka bartay oo aan ka qortay, dad badan banna waan ku saaxiibnay.
Cawada waa cawo kale oo runtii aada iyo aada u weyn. Waa ku faraxsanahay in kulankii 4ta maalmood socday, dabcan taariikhda iyo muhiimadda iyo wax walba Soomaaliya ay leedahay indho cilmi ah iyo indho aqoon ah lagu fiiriyey oo looga hadlay, dhinac walbana laga istaagay Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay soo saari doonto arrintaas oo habaysan oo kutub, maxaanku irahday, cilmi badan uu ku jiro oo laga daalacdo noqon doono haddii alla yiraah. Aad iyo aad ayaan u rajaynaya. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo Soomaaliya. Wax badan oo wanaaga waa laga sheegay, wax badan oo wanaagana way leedahay oon xataa la sheegin. Soomaaliya marmarka qaarkood waxaan dhahnaa mushkiladdeena waxay u badan tahay curin la'aan iyo hal abuur fikradeed oo qaabeyn karo, ka fekeri karo mustaqbalka qurxan ee kadibna mustaqbalkaas qurxana sidii loo xaqiiji lahay, haddana ku noqon kara, muxuu ahay, howl uu u taagan yahay, uu daba taagan yahay ilaa maalinta u dambaysa laga gaaro. Dalkan jiradiisu jiro siyaasadeed waay. In aada iyo aad looga fakaro, fakar badan la geliyo siyaasadda aad iyo siyaasaddana waad garanaysaa de waa baalal badan tahay, baal gaara ka hadli maayo, laakiin siyaasadda ummaddan mustaqbalkeeda lagu qaabaynayo oo midda iyo duruufta maanta ay ku sugan tahay looga saarayo oo duruufaha kale ee wanaagsan ay gaari karto oo ay leedahay, muxuu wixii ay ku gaari lahaydoo dhan ay leedahay in la gaarsiiyo. Afkaar iyo, maxaanku, hal abuur aan wanaagsanayn oo xoogaa, muxuu ahay, qalloocday iyo hal abuur yari, saboolnimo hal abuur eena haysato ayaa meeshaana dhigtay. Hal abuur markaan leeyahay, hiddihii iyo suugaantii iyo dhaqankii iyo gabayadii iyo ma aha. Hal abuurku waa hal abuur fikreed. Wax kasta Soomaalida waxay dhihi jirtay, wixii dhulka lagu guntadaa garabka la saaraa, soo maahan wixii la dhihi jiray?
Yacni marka hore iyo tii ahayday war helaa tala hel. Marka hore horta bal waxa aan rabno ummadda inta la dhex maro, la dhegaysto waxa ay ka cabsanayso, waxa ay jeceshahay, waxa ay shakiga ka qabto, waxa maxaanku irahda ay haysato, inta loo fiiriyo, loo soo ururiyo, markaa in la yidhaahdo waxaana anfacayo, oo kii cabsanayena muxuu aha cabsida ka bi'inayo, oo kii maxaanku yidhahday gabanayay oo hoos isu dhigaya kor u soo qaadaya, kii hanjabay Soomaali baaba tahay maxaad sheegaysaa islahaa, maxaanku yidhahday hankiisa kor u soo qaadayo oo war qof kaa fiican ma jirta eh hore u soco dhihi lahaa. Waxaan u baahannaha marka dad fikir leh oo caqli leh oo maxaanku irahdaa wanaagga arka, wanaagga saadaalin kara ma la-in, oo hadda intiinaan meesha isugu timiday ee wanaagga iyo quruxda iyo waxa suurtagalka ah ee wanaagsan ka hadlayay ayaaba mathaal ka ah. Laakiin waxaan u baahannahay waxaas inaanan la cabsanin, waxaas inaanan la gabanin. Amaad waxaan haddaad u istaagto aad ku fashilantahayood muxuu ahay aada xoogaa inaanan maxaanku yidhahdaye aanan isu celin daraaddeed oon horay u soconno. Dadkeenna weliba jiilasha yaryar ee dhallinyarada ah, in badanoo idinka mida waa mucalimiin, in badanoo idinka mida waa dadka bulshada maxaanku yidhahdaa meelaha isugu timaadoo dhan jooga ama ka hadla ama maxuu ahay meelaha in dadka muxuu ahaay laga bedelay u baahantay.
Molel, Lieutenant General Salum Haji Othman, distinguished members of the Tanzanian delegation, official of the Federal Republic of Somalia, officials of the Federal Republic of Somalia, esteemed colleagues, ladies and gentlemen, good evening, assalamu alaikum. Good evening. It is my profound honor to welcome you all to the signing ceremony of cooperation agreement and memoranda of understanding between the Federal Republic of Somalia and the United Republic of Tanzania. This gathering marks a momentous milestone in our bilateral relations and ushers in a new era of collaboration and mutual respect. The presence of such distinguished delegations from the United Republic of Tanzania underscores the enduring friendship and robust cooperation that define the relationship between our two brotherly nations, united by shared values and a steadfast commitment to regional solidarity. Over the past few days, technical experts from the both nations have engaged in meaningful discussions, establishing a strong foundation for future partnership in critical sectors such as defense, regional security, tourism, and health. Tonight's working dinner provides an invaluable opportunity to further explore these avenues of mutual progress and to reaffirm our dedication to shared goals. I am particularly pleased to highlight key topics for discussions, including education, streamlined travel initiatives, tourism, and trade. Together, we can foster educational exchange, strengthen health and security cooperation, enhance connectivity through direct flights, and simplify visa procedures, facilitating the movement of citizens and encouraging bilateral investments. Somalia has achieved significant milestones in recent years. We have made remarkable progress in combating Al-Shabaab, which is a common enemy in the Horn of Africa or in East Africa, and the recent lifting of arms embargo by the United Nations Security Council has strengthened our efforts against extremism.
On the democratic and political front, the federal government of Somalia is preparing to conduct one person, one vote. Most welcome is our generals has came, and when the generals came, we must stand and salute. Otherwise, we will be in trouble. Most welcome. On the democratic and political front, the federal government of Somalia is preparing to conduct one person, one vote elections, a historic step we have not undertaken in over 52 years. Our membership in the East African Community further demonstrates Somalia's commitment to fostering regional collaboration and highlights the potential for expanded trade and investment opportunities within the East African Community framework. As we move forward, we advocate for collaborative initiatives in sustainable development and resource management, ensuring that our partnership contributes to the well-being of our people and the prosperity of our nations. In conclusion, I extend a message of solidarity, cooperation, and mutual prosperity between Somalia and Tanzania. And I am optimistic about the future marked by peace, development, and unity in East Africa. Thank you, and I wish you all a pleasant evening.